Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin helna waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka oo si wada jir ah uga hadlay xaaladda Galmudug. Duqeymo lala beegsaday xiro Liibiya ku taalla oo ay ku jireen muhaajiriin ay Soomaali qayb ka tahay. Maxkamad ku taala Nairobi oo xukun ku riday eedeysanayaal loo haystay weerar lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ee Kenya. Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sharciga mihnadleyda caafimaadka ka talageliyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta. Kumanaan xoolo nool oo maanta waa laga dhoofiyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Hindiya oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Arbaco. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si wada jir ah uga hadlay xaaladda Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Dowladaha Faransiiska, Finland, Germany, Italy, Norway, Sweden, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, howlgalka AMISOM, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay si wadajira u soo dhoweeyeen wadahadalada Galmudug ka socda oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay daneeyaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada halkaasi ku sugan, korna loogu qaado xasiloonida deegaanadaas, taasi oo wax u tar u leh dadka halkaasi ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray in dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ay sii wadaan dadaalkooda iyo in ay Galmudug kusoo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taasi oo horseedi karta doorasho hufan oo cadaalad ah, kana soo baxaan hoggaan cusub si aan dhibaato lahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana halkaasi uu ka wado wadahadallo la iskugu keenayo madaxda maamulka Galmudug iyo dadka dega deegaanada Galmudug, islamarkaana deegaanada Galmudug ay kusoo wajahan tahay doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa weli muuqata in ay tabashooyin qabaan qaar ka tirsan dadka dega deegaanada Galmudug, iyadoona ay banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana loogu soo horjeedo banaanbaxyadaasi. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taasi oo ahayd in gogasha dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyo sidoo kale in doorashada ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ka soo baxayaan duqeymo lala beegsaday xero Liibiya ku taallo ay ku jiraan muhaajiriin ay Soomaali qayb ka yihiin. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, warsoo saaraheenna caawa inoo faahfaahiya warkan.
Wararka ka imanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in duqeyn ka dhacday halkaasi ay ku dhinteen 40 ruux oo soogalooti ah, kuwaasoo ku jiray xero ku taalla bariga magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya. Duqayntan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen ku dhowaad 80 ruux, iyadoona dhammaan dadka waxyeeladu soo gaartay ay ahaayeen dad ka soo jeeda qaaradda Afrika oo ay Soomaali ku jirto. Wararku waxay intaas ku darayaan in dadka wax ku noqday ay ku jiraan in ka badan 120 ruux oo sidoo kale gaajo halkaasi ku haysatay ka hor inta duqayntu aysan haleelin. Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, safiirka Soomaaliya ee dalka Liibiya, ayaa VOA u sheegay in ay soo gaartay sawirro aan la garan karin dadka ay yihiin. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey in ayna weli soo gaarin tirada rasmiga ah ee Soomaalida ku geeriyootay duqayntaas. Dhanka kale waxa uu ka warbixiyey safiir Kaalmooy tirada ogaantiisa ka hor duqaynta ku jirtay xirada weerarka uu ka dhacay, waxauna yidhi:
Waxaa naloo sheegay oo aan ka aragnay mediada iyo meel kasta iyo aan ka xaqiijinay UNHCR ka iyo IOM taba In shalay xalay duqeyn ka dhacday maaragtay Libya oo maaragtay xabsiga la yidhaahdo Tajarac detention centerka lagu dhowr mar ayaan meeshii booqday ayaamihii wiilasha Soomaalida gabdhaha Soomaalida kasoo qaadayna. Waa xabsi ku yaala Libya. Markii ugu dambeysay Soomaaliya way ku jirtay. Marka hadda waxaa informationka aan hayno, warkaan hayno wuxuu yahay ilaa iyo 40 qofood ayaa ku dhimatay. Sawiradana soo gaarina sawiro maaragtay runtii aada u foolxun waaye oo ah maaragtay dadka qaarkooda waxay noqdeen maaragtay hilib unbaa kasoo haray, lama garan karo xataa qofka qofkuu yahay. Marka ilaa iyo 40 qofoodaa ku dhimatay. Inta Soomaaliya ku dhimatay ilaa hadeertaan warkama hayno. Waagaas markasta way isbedeshaa. Waagaas ani mar waxaa jirtay ilaa iyo 70 80 ay gabdho iyo wiilal ku jireen. Mar xitaa waxaa jirtay ilaa iyo 150 maaragtay gabdho iyo wiilal Soomaaliya ku jireen maaragtay.
Dhanka kale, afhayeenka shaqaalaha gurmadka degdega ah Cusmaan Cali ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 120 soogalooti ah ay gaajeysnaayeen ka hor inta aysan duqaynta helin. Waxa uu intaas ku daray in laga yaabo in geeridu ay intaa ka badato maadaama aan tirada rasmiga ah ee iminka la shaaciya ay ahayn midii ugu dambeysay. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Faysal ayaa weerarkaas ku eedeeyey ciidamo isu sheegay inay yihiin milatariga qaranka waddanka Liibiya. Ciidamadaas waxaa hogaaminaya Jenaraal Khaliifa Haftar oo aagga uu weerarku ka dhacay kula dagaalamaya ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Isniintii toddobaadkan ayay ku dhawaaqeen ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Haftar inay weeraro culus oo dhanka cirka ah ay qaadi doonaan, iyaga oo bartilmaameedkooduna uu noqon doono magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya. Balse afhayeen u hadlay ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa waxa uu iska fogeeyeen in ciidamadoodu ay duqeyn u geysteen xarun lagu hayo dadka soo galootiga ah oo ku taala bariga magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa xukun ku riday eedeysanayaal loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-ka. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamad ku taalla magaalada tan Nairobi ayaa waxaa go'aan kama dambeys ah ay ka gaartay dacwado loo haystay ilaa iyo saddex ruux oo ku eedeysan in ay kaalin ku lahaayeen weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee sanadkii 2015-kii lagu qaaday jaamacadda ku taala magaalada Gaarisa. Saddexdan ruux ayaa waxaa lagu eedeeyey inay si toosa uga qayb ahaayeen weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 148 ruux oo u badnaa ardaydii jaamacaddaasi wax ka baranaysay, iyadoona qaadiga maxkamadda qaaday kiiskan oo lagu magacaabo Francis Andayi uu shaaca ka qaaday in Maxamed Cali Cabdiqaadir iyo Xasan Aadan Xasan lagu xukumay 41 sano oo xabsi ciidan ah, taasi oo la sheegay in ay muujinayso in caddeemo rasmi ah lagu helay. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa si gaara ay u dhageysatay kiiska ku aadan Rashiid Charles Embrezo oo ah muwaadin u dhashay dalka Tanzania oo loo haystay eedeymo kale oo ku aadan in dalka Kenya uu ku joogay qaab sharci darro ah. Sidoo kalena ciidamada ammaanka waxa ay horgeeyeen maxkamadda falal caddeynaya in uu qayb ka ahaa weerarkaasi abaabulkiisa. Kiiskan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn muddooyinkan ay ga wardhoorayeen guud ahaanba shacabweynaha Kenya, iyadoona la sheegay in maxkamadda ay go'aanka ugu saxneed ay qaadatay, iyadoona dhanka kale arrintan ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan warbaahinta dalkani Kenya. Kenya dhowaanahan waxa ay si weyn u kordhisay arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, iyadoona sharciyadaasi ay yihiin kuwo la doonayo in looga hortago dadka aaminsan fikirka argagixisanimada. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharciga mihnaleeda caafimaadka ka talageliyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga horumarinta arrimaha bulshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mihnadleyda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid laga talagelinayay dhakhaatiirta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo horyaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Akhrintii koowaadna ay marsiiyeen kadib markii ay soo ansixiyeen sharcigan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ayaa u sheegay dadkii kulanka iskugu yimid ee ka kala socday qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka in ay ra'yigooda ay ka dhiibtaan sharcigan, haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu dariyo sharcigan, si loo meelmariyo una noqda mid sharcigan ka dhaqan gala dalka oo idil. Doctor Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dalka la soo geliya daawooyin dhacay, cid koontarooshana aysan jirin, sharciganna ay u baahan yihiin. Isagoo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Yacni waa sax in la abuuro urur kale oo mataqaanaa midwiferyga, nursingka, pharmacistka qaabilsan oo mid walba tayada ay doonto daawo oo kaabsadayaal bur dhexda looga dekada ka soo degtay, cid kontrooleysana. Waxaa la rabaa shacbigeennana waa ku baabu'ayaan, dadna lacagay ka samaysanayaan oo aana diin iyo waxay leeyihiin aan jirin. Waa sharci aan aad u aaminsannahay, laakiin midda caafimaadka ku saabsan dhakhaatiirta mehnadooda inay bannaanka. Nin ganacsata ah wuxuu furanayaa meel caafimaad, Kazakhstan iyo Syrian iyo keensanaya iyo Soomaali iyo balaayan wax aan qualified ahayn, qaraabay waxay yihiin wasaaradda.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray sharcigan, waxaana uu sheegay in maanta iyagu uu horyaalla sharcigan, doonayaanna intaysan ansixin in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan haddii ay wax ku darayaan sharcigan iyo haddii ay wax ka beddelayaan.
Sharcigan wuxuu ka soo bilaabmay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka markuu ka soo bilaabmay, waxaa la geeyey markaa golaha shacabka. Golaha shacabka wuu soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad, akhrintii saddexaad. Waa loo soo codeeyey si oo aqlabiyad leh uu ku soo gudbay. Annagoo noo yimid, annaga wataan fadhiisanay, anagoo kaashanayna garyaqaanadeenna wataa ka sheekeynayay. Marka dabcan waan fiirinay intaan annaga waxaan ku dari lahayn, wax ka dhami lahayn, ku horumari lahayn ayaan jeclaysanay aqoon-yahanka, yani bahda caafimaadka inaan la tashanno oo aan yani contributionkooda aan sugno. Kadib wixii markaa aan ku darayno fikirkiina inaan qaadno, aan ku darno. Markaan ku darno aan la tagno, dabcan waa soo gudbay sharcigan, xaggan soo gudbay, anaga fikirkeenna oo aan na siisaan oo waxgalka waa ku darayna dabcan. Taas waa midda hadda maanta idinku nimid ahayd by fact.
Sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa aqalka sare waxaa la horgeeyey dhammaadkii sanadkii tegay 2018, waxaana uu maray akhrintiisii koowaad.
Ku dhowaad 3000 oo neef oo lo ah ayaa maanta laga dhoofiyey dekedda magaalada Kismaayo, taasoo laga kala keenay deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in baaritaano caafimaad lagu marsiiyey maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo. Lo'daani maanta laga dhoofiyey Kismaayo ayaa la sheegay in loo iibgeynayo dalka Yemen. Wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland iyo ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay iska kaashadeen sidii loo suuqgeyn lahaa xoolaha deegaanada Jubbaland. Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sharaxaad ka bixiyey baaritaanada la mariyey xoolihii maanta la dhoofiyey Kismaayo iyo ahmiyaddu uu leeyahay dhaqaalaha maamulka iyo shacabka ku nool magaalooyinka. Warkii habeen aad kala socda Radio Kulmiye ayaa weli dhegaysanaysaan. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Hindiya ee loo yaqaana Indian National Congress Party, Rahul Gandhi, ayaa iska casilay xilka kadib guuldaradii labaad ee ka soo gaartay doorashadii guud ee ka dhacday Hindiya. Xisbiga bidix ee BJP oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ayaa ku guuleystay doorashadii kadib markii uu helay 302 cod, 302 kursi oo ka mid ah 543-da kursi ee baarlamaanka ee bishii May dhacday. La xisaabtanku waa furaha keliya ee horumarka mustaqbalka, taas waxaa sabab u ah inaan iska casilay xilkii, ayuu yidhi Gandi oo war-saxaafeed uu soo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka. Mister Gandi oo nuqulkiisu ka koobnay afar bog ayaa sheegay in ay waajib tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka isbahaysiga mucaaradka Hindiya. Warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.